Bismillaahi raxmaanu raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu warbixinta ku eegaynaa gurmarka bini'aadanimo ee xukuumadda Somaliland ay ku taakulaynayso bulshadeeda ku dhaqan deegaanada xeebaha oo ay u gaadhsiisay deeqo kala duwan oo iskugu jira raashin, bacaha hoyga laga dhigto, dhar, cunto, sharaab, biyo iyo imkaaniyaad muhiim u ah nolosha aadamaha, taas oo lagu daadguraynayo diyaarado khaas oo helikobtera oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ku taakulaysay.
Maxamed Cusmaan Iile. Waxa weeyi kolley warka odayaasha hore, odayaasha horaa warka dhameeyey. Waxa weeye waxaa la arki jiray, waxaa la yidhaha baa la yidhi subxaanallah laga naqaa. Waxa ku dhacay halkan, waxa halkan ku dhacay wax subxaanallah laga naqay ahayd. Wax caqliga bini'aadanku keeni kara ma ahayn waxa halkan ka dhacay. Waxaan tiltilmaami karnana ma ahayne. Waad aragtiin, waad aragtiin wixii lagu dhacay, indhihiinaad ku aragtiin. Wax caqligu keeni kara maaha, indhihiinaad ku aragtiin. Taas intaa baan ku dhaafayba.
Waxaan ahay anu Maryan Maxamed Daahir baan ahay. Dee cirkaana soo gaadhay, duufaankaana soo gaadhay. Maxay ahayday markaan dee aqaladii ka yaabnay waanu ka baxnay. Sidan baanu u yaacnay reerahani sare. Reerahaasaa daadkii Ilaahay dee wuu naga duwo, wuuna qaadi lahaa, Ilaahay wuu naga na badbaadiyey. Markaa dee xoolaha yagina wuu qaaday, dee haddaan dameer lahayn iyo haddaan ari lahaynba dee waa ka qaaday. Dee waa mahad Ilaahay inkaan nool lahayd, dee kol haddaan annagu nool lahayd.
Xoolo imsay ahaayeen uu kaa qaaday?
Xooluhu arigu wuxuu ahaa 50 buu ahaa.
Marka waxba kama haysid hadda?
Waxba kama haya, laba neef baa ka yaraa nool bur xaggan buuruhu kuula maqnaa. Markaa laba dameerood oon lahaana uu iga qaaday. Markaa dee saddex laba aniga la saddex qof baan halkan joogno, saddexdeedii qof dee waan gurigaan ku noolayn, waan badbaadnay dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cismaan Faarax.
Ayaa Cumar, bal ka waran sida ay idii saameeyeen daadadkii iyo roobabkii dabeelaha watee baana?
Halkani gobolka Awdal bay horta ka tirsan tahay, waana degmada Lughaya, gaar ahaan waxa tuulada Gargaara waa xarunta labaad ee degmada Lughaya. Waxaa dhacay waa wax xagga Ilaahay ka dhacay. Ilaahay wuxuu ridaana waa cadaalad baa la yidhi. Haddaan kaaga warramo, mare hadday cadaalad tahayna waan ku qanacsannahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sababtoo ah dee waaba cadaalad baa la yidhi. Kolkaan warka kale uga sii gudbo, wax oday horena uuna noo sheegin annakuna arag baalan ka dhacay. Waxaa ka dhacay dabayl roob wadata oon dabaylahan arki jirna ahayn oo roobkian arki jirna ahayn. Marka hore soo roosku calaamooyinka roobku lahaa, ciiraa dusha maraysay, biyahay soo daynaya cirkuna, daad kale oo sare u socda, biyo sare tegey waa la sugayaa, maamaa Soomaaliyeed bahayd. Biyaha hoos u socda kuwa sare tegey baa dul socday, biyaha ay dhex gelayeen kor ba u joojinaysay bini'aadankii. Markay sidaa u joogsadaan iyo haddana dhaqaaqayeen. Markay dhaqaaqaan maxay sameeyeen? Dhimashada tu imika dhacday Iyo tu qadiimiya iyay isugu jirtaa. Tu dad baa dhacday oo magaalada Gargaaraad waxaa ku dhintay 21 qof ooy laba xaafada yihiin. Xaafadi 8 qof ay ka koobnayd, xaafidina 6 qof ay ka koobnayd. Hal inan oo iskoolka ku maqnaayuu dhiganayaba ka hadhay meelahan kolley wuu joogaaye. Xaafadna intayba waa israaceen. Inta kalena magaalada wax dhaawac ku dhintay oo jiingadii dishay iyo wax anqal ku dhacay iyo wax dhardaday bay ahaayeen. Aduu meydka inta lalaayay waxa weeye 5 qof iminka. Hadda inta lalaayahee baadoonkiisa lagu maqan yahay eeriyada Gargaaraad.
Marka wiilkaa yare ka hadhay reerkoodii ku maldhay masiibadan, ma sideed baa ka baxay isaga oo uu keligii ku joogo?
Haa, 9 buu ku ahaa, 8dii kala baxay.
Sagaal buu marka sideed kale ayaa.
Markay sidaa tahay dhimashadu waa waxaa lalaayahay iyo waxaa la aasay. Geedaha
Bal seed u aragtay imika waxaa imika dhinacaaga dambe taagan diyaarad helicopter oo wada gargaar cunooyin iyo daawooyinka fudud iyo cunooyinka fudud? Bal seed u aragtaa adigu dareenkaaga ahaan, maadaama ay soo direen Imaaraad?
waxaanu arkayaa calal waajib dadka islaamka waa jir qudhaataa la yidhi. Xumin hadday qof xanuunto ka kalena way xanuunsaa. Dad islaama oo isku qof qudhaata wada nahay oo damqadan baan u arkaya anugu. Marka ay sidaa tahay dee Imaaraadkana cid inaga xigtaaba ma jirto. Saan anugu aaminsana shakhsiyaantayda. Cid inaga xigtaaba ma jirto. Wax madax iyo mijaba Imaaraadka waanu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa, waana bishii Rabadaan. Waxaan leenahay waxaa soo bixiseen wax beddel khayr qaba Alle inugu beddelo, miisaanka xasanaadka Ilaahay aynugu wafeeyo, aynugu daro. Madaxweynaha Imaaraadka iyo mas'uuliyiintiisa kale iyo shicibkiisa dhammaan waanu mahadnaqaynaa.
Dowladda Somaliland.
Dowladda Somalilandna dee waaba dowladdayadii, waaba dowladdayadii iyadu. Kol iyo laba mahadnaqa naguma laba, in ka badan bay nagu leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dee horta wixii dalkan ka dhacay, wixii ka dhacay dalkan waxa weeye ninkii dee ogi wuu ogaa, kii maqlay wuu maqlay, kii arkayna wuu arkay. Waa waxaan bini'aadmiba looga sheekay karin. Cid bini'aadmiya oo Ilaahay tuso mooyaane cid aan uga sheekayn karaynaa ma jirto. Haddana alxamdulilaah, Ilaahay intuu u dan lahaa unbuu ku dilay, intuu noolaynayana wuu nooleeyey. Waxase laga simay waa caydh. Xagga Rabbi lagama caydhoominoo Ilaahay dadka wuxuu hayaa wuu u hayaaye, laakiin indha aragtidii wixii la arkaayey ayaa laga simay. Waxaan u jeedaa waa xoolihii. Neef xoolo oo dhulka ku hadhay ma jiro. Neef xoolo oo dhulka ku hadhay ma jiro. Been sheegi maaye, halkaa aan joogno iyo ilaa Karuure ilaa Lughaya intaba waan soo maray. Ilaahay waa ogaa waxa dhacay, anna waan ogahoo waan soo arkay. Alxamdulilah, waa qadar Allaa dhacay, cidna uguma cadhoonayno. Si kastaba Ilaahay waan ugu mahadinaynaa. Intuu u dan lahaa buu qaaday, intii inuu nooleeyo uu damcayna way ka hadhay. Nimcada ka dambaysa Allah inoo calfo. Waxaan u mahad celinaynaa tallaabada fiican ee ay dawladda Somaliland qaaday, ee uu madaxweynuhu qaaday, ee aad arkaysaan maanta diyaaradda halkaa fadhida. Cid kastaba ha ka soo kireeyee, isagaa soo raray. Calaataakay u gaadhay dalka. Shalay Lughayay fadhiday, shalay toole galabtii Lughayay fadhiday. Meel walba way martay, ismana taagayso, meel walbana way gaadhsiinaysaa ilaa kuwa kale halkaa ku urursanaya degmada gebigeeda. Waxa weeyaan waynu u mahad celinaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Bixi hoggaaminayo, waynu u mahad celinaynaa. Ilaaha garansiiyey inuu dadkiisa u gurmadana waynu u mahad celinaynaa. Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Intaasaan hadalkayga ku soo gaabinaya.
Waxa meesha ka dhacay laisma weydiinaya, waa la wada arkaa dhibta ka dhacday ee dhimashale, tu dadeed iyo tu xoolaadba labadaba way misowday. Intii Ilaahay ugu talagalay baa dhimatay, dee Allah u naxariisto, innagana Ilahay nooga daba naxariisto, kulli waan dhimanaynaa. Waa intaa ka bacdi dadka walaalaheena ahee Amba Somalilan ha joogaan, amba wadannada kale jaarka ee Jabuutiba ha ahaadaan, ayna soo caawiyena way mahadsan yihiin. Ilaahay iyagana ha ka jasaaysiiye. Waxaan leenahay dadkani hu ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, beel ay galaan ahoo hooy hoy galaan ma jiraan, bacadkaabay fadhiyaan. Dawlad iyo dadba innigaa u ah, gurmad iyo qaylaba inniga inaga sugayaan, innigay inagu leeyihiin. Inta Ilaahay ka sokaysa, inta Ilaahay ka sokaysa ka baaqaya, innigay inaga sugayaan. Waxayna leenahay dalka innigaa u dawladda, innigaa maanta ka mas-uula dadka maskaxda ee barakacay. Dee gurmad iyo gargaarba kuwa aad dibad ugu doontiin iyo kuwa aad dalka uga doontiinba innigaa laynaga sugayaa, dawladdaa laga sugayaa. Waad mahadsantihiinna, waxaa hore noo keenteenna waad ku mahadsantihin.